Xildhibaan Cashkoos, waxaad iga warantaa bal aragtidaada ku aadan shirkan maanta Muqdisho ugu soo gabagaboobay madaxda hadda joogtay iyo madaxdii hore.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Garashadaana waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo isugu yeedhay madaxdii qarankan soo hogaamisay, hadday yihiin madaxweynayaashii hore, guddoomiyaashii baarlamaanka, ra-iisul wasaareyaashii iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenadii. Wuxuu furmay shalay, maantana wuu soo gabagaboosmay. Mar dhowna waxaa kolley soo bixi doonaa communiquegii baa ka soo bixi doonaa, warmurtiyeedkii baa soo bixi doonaa. Aniga ka Caasho ahaan, haddii aad i weydiisay arrintaas, arrin aad iyo aad ii farxad gelisay weeyaan, waayo waxa maanta fadhiya ee meesha ku wada hadlayaay waa madaxdii qarankan soo hogaamisay, waa hormoodkii Soomaaliya, waa labeentii dalkeenna. Waxaana leenahay Ilaahay idankiis wax khayr qaba uu ku bilaabmay, si khayr qabana uu socdee, intaana Allaha noogu dhammeeyo.
Fariinta ay diri karto in madaxda hadda joogtay iyo madaxda hore intay yimaadaan ay wada hadlaan maxay tahay?
Waxay tahay maanta waxa Ilaahay mahaddiisa, mar haddaan shisheeya uuna isugu yeedhin oo u yeedhay madaxweynahoogii jamhuuriyaddu, iyaguna ay soo aqbaleen, madaxweynuhuna uu ku mahadsan yahay, iyaguna uu ku mahadsan yihiin mudanayaasha ka soo qayb galay. Waxayna tusaysaa, waa message weyn oo ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba tusaysa Soomaali inay tashan karto, waxna ay isku sheegi karto, waxna ay ku wada gaadhi karaan go'aan.